Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastuu muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah waan ugu magac darnay socdaalka tahriibta iyo saameynta uu yeeshay. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa xafiiska telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Qardho. Intaan ku guda jirno barnaamijkan, hadduu Allah awoodalo idmo, waxaan ku lafaguri doonaa ama ku faaqidi doonaa dhibaatooyinka haysta muhaajiriinta ku safraya dunida tan. Waxaan si gaara u milicsan doonaa dhibaatooyinka haysta muhaajiriinta ku sugan waqooyiga qaaradda Afrika, kuwaas oo doonaya inay u tahriibaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa xusid mudan daawadayaal, intaan ku guda jirno barnaamijkeena muuqaalada aad ku fiirsan doontaan inay yihiin kuwa ay soo duubeen warbaahin caalamiya. Waxaana idinku soo turjinay muuqaalada afkeena hooye ee Soomaaliga ah. Ugu horeyntii daawadayaal, barnaamijka waxaan ku furi doonaa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimada ugu waaweyn ee Soomaaliya oo warbixin guud naga siin doona dhibaatada iyo musiibada tahriibta ee gilgisha caalamkan aan ku noolnahay.
Tayibatun wa rabbun ghafuur. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyada dhaafa iyo dhul wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Waxaa laga rabaa marka dadku inay nicmada Ilaahayna shukriyaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala ugu mahadiyaan waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Laakiin taasu hadday dhici weyday, waxay noqonaysaa inuu musiibooyinka laysu dhaadhaafiyo si ay bal inay soo noqdaan, bal inay Ilaahay subxaanahu watacala u toobad keenaan, bal inay gartaan ayaa looga baahan yahay. Waddo kale oo inoo furan dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, ama gobollo kala roon oo qaarkood nabad ku jiraan, qaarkood xoogaa laleeyihiin, qaarkood qaarka kala dhaamaan, waa wax jira waaye. Laakiin guud ahaan musiibadu way ina wada haysataa. Magacii Soomaali waa la waayey, sharaftiisii way dhacday, dhulkiisii waa ku nagaan kari la'yahay, fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo baahsan baa inagu dhacday, dhiiggeeni dhulku ku daadanaya, cadow gudaha iyo cadow dibadda ahba siduu doonu inaga yeelaya. Marka waxaasoo dhan oo dhacaya oo indheheena horteenna ku dhacaya haddaynu garan weyno oo qof walbaa garan waayo inuu yidhaahdo Ilaahu adaan kaaga toobad keenay, Ilaahu adaan kaaga noqday, Ilaahu wixii aniga aan samaynayay ummaddan waxaa lagu ciqaabay aniga dembigayga, hadduu qof walba oran kari waayo, waxay u muuqanaysaa dadkaasu inay yihiin dad xanuunsan. Musiibooyinkan hadda ma bilaaban walaalayaal. Musiibadan hadda tahriibka, yani haddaynu fiirino, yani sanadihii u dambeeyey oo dhan boqolaal kun oo dhalinyaro ah ayaa soconayay. Yani dalka Yeman keliya waxaa la sheegaa sanadkii 2012-ki keliya 107,000 oo qof baa xeebtiisa usoo gudbay. Talyaaniga marka aad fiiriso keliya, yani sanadkii u dambeeyey dadka imanayay labadii sano u dambeysay 120,000 way ka badnaayeen. In badan oo ka mid a dadkaas Soomaali baa ku jirtay, muslimiin kaloo badan baa ku jiray, Suuriyaan iyo Afrikada kaleeto iyo meelo kaleeto, laakiin Soomaalidu mar walba qayb weyn bay ka ahayd. Griiga sidaas oo kale, anu waan tegey Griiga, waxaan u tegey keliya dadkaas bal inaan soo fiiriyo walaalaheena oo meesha kasoo gudbaya. Hal sano gudaheed baa waxaa kasoo gudbay 65,000 badda udhexaysa Griiga, webiyada udhexeeya. Inta Soomaali ku dhimatay oo si jamaaci ugu dhimatay, labaatan labaatan tarab tarab ugu dhimatayna xisaab male, lamana soo qaadi karo. Wax maamullo ah iyo wax odayaal ah iyo wax dad ah iyo wax yacni culimo ah iyo dad maaragtay xusa aad bay u yaryihiin, aad dad ka xanuunsada aad bay u yaryihiin. Ma malaynayo nin mas-uula oo Soomaali intuu yidhaahdo Soomaali baan madax u ahay weli inuu xataa soo booqday meelahaas, inuu kusoo booqday ama inuu tegey ama inuu xataa ka war doonay ama inuu xataa focuska kusoo jeediyo inuu arrintaa uu siinayo agtiisa ay ka tahay arrin weyn oo dadkiisa badaha ku dhammaanaya, ummadda uu maaragtay magaceeda sheeganayo oo dhammaanaysa, xataa inuu bal ka war doono xaggay joogaan, maxay ku sugan yihiin, sidey yihiin, xataa ma filayo xataa dadka qaar inay kusoo dhacday. Iska dhaaf in maaragtay ay wax ka qabtaan, iskaba dhaaf arrintan. Marka walaalayaal, waa dembi iyo masaa'ib aynu u wada dhannahay, laakiin mas-uuliyaddeeda waa loo kala badnaan karaa. Ko yacni dadka iyagu maxaan kuu sheegayay dhalinyarada ah oo quusta jooga oo dalkoodii ka barakacaya oo aan ku qancin wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xukmiyey, arkaya dhalinyaro kale oo markii ay Yurub tagaan ama meelaha gaaraan oo badbaadaan oo Ilaahay subxana watacaala u badbaadiyey isu soo sawira ama sawirka Yurub usoo dira ama wax soo dira ay sii geliso oo uu ku leeyahay ninka dhalinyarada hadalkiisu waaba iska diyaarsan yahay. Dhalinyarada meelahaasoo dhan aan aniga ku arkay ilaa iyo Greeg, war waxaa dhibkan ma soo mari lahayd Oo magaalada Hargeysa ma ka imaan lahayd haddii aad maaragtay sida inaan dhalinyaraha igu yiri oo Griiga joogay ma habeenkaas iga sheekeynayay dhibkii uu soo maray iyo waddadii dheerayd uu soo maray. Wuxuu yidhi maya, ma aan yeelen. Dayb waa yahaye, dhalinyaradii kaleeto haddaa u sheegtaan maanta ma aqbalaya. Waxay leeyahay ama waan dhimanaya ama waan gaaraya, halkaasuu bay ka taagantay. Taas waa qodob. Dadka ehelka ah qayb bay ka yihiin. Nin xaaskiisii iyo ilmihiisii baa lagu haya dadka Soomaalida soo saaraya doonta geerida soo saaraya. Qaar baan ognahay bahalku uu ku cunay Turkiya iyo inta udhexaysa iyo Griiga inta udhexaysa, ama webigeeda ku haftay oo ku baaba'ay oo aan waxba u harin ninkaas, la caruur wala xaas midna aanay u harin, ama bahal uu cidlo ku cunay ama cidlo looga soo tegey. Way dhacday oo xawaadis badan baa ka dhacday, dhacdooyin badan baa ka dhacay. Dadkii Soomaalida waxaad moodaa xataa shacab ahaan damiirkii inuu dadkii ka dhintay, khiiradii inay ka dhimatay, oo ninku xataa xaaskiisii iyo caarkiisii buu diraya, gabadhiisii buu diraya, xoolo wuxuu haystay buu u iibinaya, markaasuu u diraya. Xaggee u socda qofkan? Qofkan aawey damiirkii celinaya? Aawey diintii celinaysa? Aawey qofka? Sow dad muslina ma nihin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharci u dejiyey? Gabadhaadii, xaaskaagii, ilmahaagii yaraa ayaad bad iyo geeri saaraysaa meel ujeedo in lagu tahlukoonayo. Taasuna dadku mas-uul bay ka yihiin wixii camalkooda ay samaynaya. Xoolihii iyo guryihii baa loo gadaya, wixii la hayay baa kulligeed lagu bixinaya. Arrintaasuna dadku qayb weyn bay ku leeyihiin musiibada dhacays. Dadka Yurub lacagta ka soo bixinaya, 10,000 soo dir, 15,000 soo dir, 600 soo dir, 1000 soo dir, iyaguna oo leh walaalkay baan soo gudbinaya, walaashay baan soo gudbinaya, waan shaqeeya umalayso, qayb bay ku leeyihiin geerida dadka dhacaysa iyo dadka dhibaatoonaya iyo dadka meesha la marinayo. Qayb bay ku leeyihiin dhibaatada ka dhacaysa iyo dilkaas. Horey baan muxaadaraad kalena ugu sheegay, ma aha hadda markaan ka hadlaya kitaabkan markaan ka qoray socdaalka geerida ama geeridii, yani jidkii lagu dhimanayay, 2010-kii bay ahayd. Waa 6 sano, 7 sano ka hor markii aan faalladeeda aynu haynay ama khudbooyin ama muxaadarooyin aan ku sheegayno qadiyadaas aynu ka digayno. Intaa wacyigelintu dadka qaarkiis way ka socotay, dad kale waa sameeyey, TV baa laga sameeyey, musiibaa socoto, qadar baa socota, waalidiintiina wax kuma qaadanayaan. Tan kaleeto waxa weeye qaybta saddexaadna waa dadka dulaaliinta ah ee ka tijaaraysta waxaan iyo kuwa lacagta u kala bedelaya, u kala xataa xawaaladaha ka shaqeeya oo lacagaha u kala bedela, oo kuwa meelaha ku haysta xataa lacagtii gaarsiinaya way jiraan. Oo dhalinyarada tahriibka ayaaba kuu sheegaya yaa soo gaarsiiya nimankan lacagta, yaa Soomaalida kasoo gudbiya oo iyaga soo gaarsiiya, kuwa dhibaataynaya iyo kuwa dulaaliinta ah iyo kuwa dadkan ka tijaaraysanaya dhiigooda, yaa waxaan kala gaarsiiya. Ummad badan baa ku xiran. Qaar waxaa ku xiran ilaa iyo maaragtay madaxtinimo ama ay sheegtaan ama mas-uuliyiin ay sheegtaan ama maamullo ay sheegtaan. Yaa ilaalinaya nimankan dulaaliinta ah? Yaa ximaayanaya? Yaa gacanta aan usoo gelinaya qaanuun in la soo geliyo? Oo maamulada meelaha jooga maxay mas-uuliyadoodu tahay haddaanay dadkan intay qabtaan maxkamad intay taagaan? Wixii dowlad lagu yaqaanay taasay ahayd. Dadka jariimada samaynaya ama dembiyada samaynaya sidaas oo kale ah, aaway nidaamkii ama maamulkii marsiin lahaa? Ma jiro. Kaasuna waxa weeye wax meesha yaalla ma aha. Inteenaasoo dhamme marka qayb baynu ka qaadanaynaa arrimahan dhacaya iyo dhibaatooyinkan dhacaya. Muxuu xalku noqon karaa? Horta xalka Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya Soomaaliya, laakiin in Ilaahay loo toobad keeno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa hadalkaan kusoo celcelinayno marar badan. Qof walba inuu isla qumanaado, gobol walba isla qumanaado, qabiil walba isla qumanaado, reer walba inay meel degaan isla qumanaadaan. Wallaahi inaan waxba ku islaaxayn, waxna ku joogsanayn, waxna ku hagaagahayn. Soomaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala u wada noqota.
Tahriibtiyo dhibtay leedahay baan bedhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay oo ku tiigso maaltays yidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaaye. Ha tahriibinina, taladuyay idinka weydoobin, tahluka haysku ridin oo naftana tacadi ha u geysan. Toobad seeg ha noqon, dunidan waa laga tegayaye. London yaa maruuntaga haddaad dhab ugu taamaysay, Yurub yaa maruuntaga haddaad dhab ugu taamaysay, ooy adiga kula tahay inay lacagi taaltaallo, dariiqyada da taagtaagan oo tugsadaa jiraaye. Tumudkii lagu qoray iyadoon cidina ka taaban, adigoon tahriib aadin baa toosu helaysaaye. Ha tahriibi nina, talaaduyay idinka weydoobin.
Adigoo tahriib doorbidayo diiday taladoodii, hooyadaa tusmiyo aabbaha way ku tabayaane, tiiraanyo iyo ciil hurdada toosuladii waaye, tacabkoodii baa tahe haddii aad tixgelin weyday, haddii ay naftuba ka tagto taadii ay noqoto aakhiro inaad naar ku teegin waa tu la hubaaye.
Tahriib maqalka ereygan ma aha mid u baahan sharaxaad dheeri ah, waana hubaa in dhegtiina ay ka buuxdo ereygan. Waan hubaa saamayn inuu kugu yeeshay ereygan oo uu tegay qof ka mida ehelka ama qaraabadaada. Waan hubaa inuu mar ka soo baxay afkaaga ereygan, si kastaba ha ku yimaadee. Tahriibku waa tegitaanka qofku uu ku baxo safar dheer kaasoo uusan xaqiijin karin halka uu u socdo, inuu naba tegi doono iyo in kale, isagoo og in dad badan waddadaasi ku tageen. Waxaan geli doonnaa socdaal dheer oo aan ku mari doonno waddamo tiro badan. Ugu dambayntana waxaan tegi doonnaa halkaan ku wajahannahay oo ah qaaradda Yurub. Haddaba soo raaco, la soco safarkan ku dhisan sheeko xambaarsan walaac iyo murugo. Hayaan dheer, safar iyo socdaal qaadanaya bilo, sannado ayaa lagu maraa dhul badan oo ku teedsan dunida. Muhaajiriintu waxay maraan rafaad, dayac, darxumo, ciil iyo cadho, halka qaarkood ay ku sigtaan inay isdilaan inta ay ku jiraan socdaala kan. Qaarkood ayaa noloshooda ku waaya dhega adaygay ka sameeyaan qaadashada awaamiirta la faro, halka qaarkood ay geerida ugu timaado iyagoo ku guda jira socdaala kan.
Markii ay dhacda bahashi, waa xitaa hadal waa naga soo bixi waa meesheena aan wada taagnayn. Markii ay gadoontaan aragna dadkii badda ku wada daatay, yaa waxaa bilaabatay anagii ashahaadankii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah nabadbaadiya. Dadka qaar waxay wateen jaakaday wateen oo firimbi uu ku xirayeen, firimbigay qaar yeerinayeen. Marka runtii waxayna la noqotay wax la yaab leh, sababtoo ah meesha waxaan ku weynay dad aan iska soo raacnay. Asxaabteena qaaliga ah meesha ku weynay.
Qaadashada go'aanka inuu qofku galo socdaal nooca kan oo kale ah, haddana uu og yahay khatarta ay leedahay, ma aha mid sahlan. Waxaana jira ashyaa badan oo qofka ku dhiirigelinaysa inuu u bareero khatarta muuqata. Muhaajiriinta ku dhex safraya dunidan khatarta badan uma muuqdaan kuwo ka cabsanaya geerida, waxaana u muuqda hal meel, taasoo ah inay tagaan halka ay ku haminayaan. Muhaajiriintu waxay intooda badan aaminsan yihiin inay u rumoobayso riyadoodu maalinu, waxayna ku taamayaan inay tagaan waddamo ka dhex guuxaya maskaxdooda. Safarkan sharci darrada ah ee loogu kala gooshayo dunida waxay walaac ku abuurtay beesha caalamka, iyaga oo qabtay kulamo iyo shirar badan oo looga arrinsanayo xaaladda muhaajiriintan. Dalalka ay daashadeen colaadaha muddooyinka dheer qaatay, waddamada ay ka jiraan faqriga iyo guud ahaan waddamada aan lahayn awood dhaqaale oo ku filan shacabkooda ayaa ah kuwa inta badan ay muwaadiniintoodu isu beddelaan muhaajiriin magangelyo doona. Boqolaal kun oo muhaajiriin ayaa ku dhintay xeebaha isku xidha waqooyiga Afrika iyo waddamada dhaca koonfurta Yurub, waddamada Gariiga iyo Turkiga, biyaha badda casa isku xidha waddamada Eeshiya iyo Afrika iyo badaha waaweyn ee ku yaala dunida. Boqolaal kun oo qof oo kale ayaa dhintay inta lagu guda jiro socdaalkan khatarta badan, iyagoo qaarkood aan ballaarag meydadkooda. Malaayiin dollar oo lacaga ayaa la aaminsan yahay in laga faa'iido muhaajiriintan inta ay ku guda jiraan socdaalkooda, kaasoo ah mid intiisa badan joogta. Halkudhigga muhaajiriintan idiin muuqda waa mid ku dhisan kelmadda caan ka noqotay ee ah Yurub ama geeri. Halkan waa gudaha dalka Liibiya, waa goob ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo doonaya inay ka gudbaan biyaha Mediteraneanka isku xidha waddamada Liibiya iyo Talyaaniga. Dadkan waxay intooda badan ka soo kici timeen galbeedka, koonfurta, bariga iyo bartamaha Afrika, waxayna isugu jiraan jinsiyado kala duwan.
Musiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahay kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala Dhalinyaro helaynin, miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurdo seexan weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?
Markay dhinaca u dhacday ee dadkii o dhan dhulku meesha ku wada daateen, ani waa soo noqday, waa taagnaan waay, doontaa ku dhacay. Waxaa u jeeda keliya dadka doonta hoos uga doontay oo sii laqday.
Wallaahi waxaan dareemayaa yacni niyad jab aad u weyn aan dareemayaa. Anigu isma aanan lahayn yacni waad ka soo badbaadaysaa shilkaasi, oo waxaan niyadda ku hayay maadaama dadkaas ay dhinteen, anagina inaan dhiman doonno waqtigee doontaba ha ahaatee, inaan badbaadi doonno niyadda iguma jirinba.
Wiilashaanaa lasoo badbaadiyey, may soo badbaadin lahayn dadka. Dadka wada qaylinaya ka soo tageen. Dadka waa shahaadanaya, waana la badbaadiyi lahay, ana la saacid lahay. Eleen doontaa nala gadoomaysa haddaa u istaagno.
Runtii aadaan uga xumahay shilkaasi dhacay. Xanuunkeedan waxaa dareemi karaa qofkii goobjoog u ahaa oo daawanayay.
Haddaad maxastayda gowrac badyahay kaga gooban weyday, inaad birmageydadayda sidaa u gashaa gar maaha. Alla ilahay waad gumowday. Gashaan kugu leeyay qaana garqaadaha soo gignaane, ilaah naaraha ku geeye, adaa garhmadoobahayga haweenkiyo gaaridayda ku gaasiray meel go'doona, guroo galabtaba abaado, biyuhu gororoo ku gowdhshee, gawaan noqo meel garoona, dhulgeedigu galab carraabo. Guroo galabtaba abaadso, biyuhu gororoo ku gowdhshee, gawaan noqo meel garoona, dhulgeedigu galab carraabo. Intay guuxday giglaysay, hirkiyo doobtay garaacday, waxay tidhi: guurowgaagu gaf iyo waa igu gadaafo, mageyo godobtaadi saartay, aweytida aad ganayso miyaan galabsaday balkaadso. Adoogayigaagu liito, hadduu sahankaagu gaabsho, hadduu samirkaagu guuro, qaneecaadkuna gabnoobo, quustoo kugu geylamaysaa, garaad hirilaa ka seexdo, miyaan geerida shinkeeda horteed geeddigu ku geynin? Hablaa guday ee tahriibay, hirgaatamayaa idleeyey, geed ay cuskadaanna waayey, markii gacalbaajin waayey, shariidku miyuu gasiintay? Intuu saxaruhu go'doonshay, halyey lagu giirtay fiicni, intee xabsi lagu gumeeyey, gashaantimo wada quraysha, intee guulee tis qaaday, raqdiisii haad ku goohay, dhashii guulluhu ku siiyey, dugaaggu intuu ku guusay, markuu huurigu gaddoomay, markay goglanayd barbaartu, kalluunku miyaan galiiliyo ilmada ciilgabax ka siinin? Tiyo xeebaha goshooda maydkiinnii galangalcoobay miyaad garan weyday kaadso? Gugoo da'ay oo gadooday, gudguda soo galab carraabay, markay galowgiyo juglaydu ka yuusaan gelida kaynta, miyaan garashadu dhigaynin dasada gibilada ku geeji? Geel iyo geesley lo'daada halkii gelmi iyo dugaagle, gelgelin gowsaha hungaysa, miyaan garashadu dhigaynin inaad waaberi ka guurto? Adoo gebagaba u yaallaa haddaad dhiillada guddoonto, wadkaad geni siisataaye, haddaad geerida la jaarto, hadduu maalkaagu gooyo intuu aadmigu ka qiigay, kollay waa galabsigaaye, maxaad gocashada ka toosin bay tiri.